Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 6dii February 2021. Daawadayaasha qiimaha badan, waa Sabti. Aan ku bilaabay isla markaan ugu horeysiiye qaybtan oo qaybta saddexaad ee iyada oo dhowaan dalka UK laga digay in uu noqdo dal fashilmay oo dhibaatooyinka dhinaca dhaqaalaha ee dalka kusoo socda, kabixitaanka UK ee dalalka kale iyo qadiyadda meesha ku dambeyn doonta Scotland, ayaa weli waxaa sii socda ololihii Gordon Brown, ra-iisul wasaarihii hore ee Britain, uu bilaabay, iyadoo durbaba ay soo xakaakumeen mas-uuliyiinta goonigosadka ah ee Scotland, kuwaasoo ku guuldaraystay codbixintii Scotland inay Britain ka go'do ee sanadkii 2014-kii, kadib markii afka ciidda loogu daray 55% dadka midnimadoonka ay guuleysteen, halka 45%-na ay markaasi u codeeyeen inay inta kale ka go-aan. Hase yeeshee, maadaama hadeerto baarlamaanka Scotland ay hogaanka u hayaan xubnaha ayagu goonigosadka, ayaa la sheegay sheekadaasi inay soo cusboonaatay. Qaar ka mid ah dadka dhaqaalaha faraha badan ku bixiya midnimada, oo uu ku mid yahay markaasi ninka maalqabeenka ee Kevin Hegg, ayaa waxa uu sheegay inuu ka baqsan yahay in dadka taageersan ama doonaya in jasiiraddu ay ka go'do dalka intiisa kale ay soo laba kacleeyaan. Goor sii horeysay ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi waxa uu hilaadiyey in ay arrintu u muuqan doonto mid daran. Ururka loo yaqaano The Scottish National Party, SNP, ayaa waxa ay u muuqdaan kuwo iyagu hogaanka haya, maadaama ay doonayaan in ay dalka intiisa kale ka go-aan. Dalkaasi ayaa dhawaanihii ugu dambeeyay o dhan waxaa ka soconayay qabanqaabo xoogan oo la doonaya in qorshayaasha cusub laga hortago. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu, oo isaguna tegi lahaa toddobaadkan dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta ee Baxrayn, ayaa war qoraal uu soo saaray wuxuu sheegay inuu ka baaqday. Arrintan ayaana waxay u egtahay markii saddexaad ee uu sheego inuu ka baaqdo ama la kansalo kulan uu ku tegi lahaa iyo martiqaad uu ka haystay madaxa boqortooyada ee dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, iyo boqorka dalka Baxrayn, Boqor Xamed bin Ciise Al Khaliifa, oo uu ku tilmaamay in ay ku tegi lahaa halkaasi. "Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa," wuxuu yidhi, casuumaadda aan ka helay amiirka taajka boqortooyada ee Abu Dhabi, sidoo kale Sheekh Maxamed bin Zaayid iyo weliba boqorka, ayuu yihi, Baxrayn, boqortooyada Baxrayn, Xamed bin Ciise Al Khaliifa, kuwaasoo aan la saxeexday heshiis taariikhi ah oo dalalkeena dhex maray. Hase yeeshee, xanuunka COVID-19 ka awgii ayaan u baaqday, ayaa lagu soo qoray warbixintaas oo ay aragtay wakaalada aan dhaho wargeyska afka dheer ee Haaretz ee kasoo baxa Israel. Hase yeeshee, si madax bannaan ugama hadal dalalka Baxrayn iyo isku taga Imaaraadka Carabtu sababta uu hakaday kulankani, iyadoo dalalku inta badan madaxdooda ay meesha doonaan tagaan intay afka jeebtaan. Dalka Suuriyana waxaa loogu baaqay xukuumaddiisa gacanta bira ku haysa dadka inay baabiiso haraadiga hubkeeda nuclearka. Madaxa guud ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan hay-adda hubka dhigista Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay inay muhiim tahay in Suuriya gacanteeda laga saaro hubka daran ee haysato, ayagoo sheegay in hay-adaasi ay goor sii horeysay ay ogaatay in walxo trabela oo hubka kiimikada ah ay halkaas yaalaan. Madaxa guud ee hay-adaasi oo hadlaysay ayaa waxay tidhi: "Waxaa muhiim ah in la ogaado in hubkaasi uusan ku jirin gacmo aada u wanaagsan. Sidaa daraaddeedna waxaa sidoo kale aada iyo aada muhiim u ah," ayay sheegtay, "in hubkaasi aan loo isticmaalin dadka aan waxba galabsan," ayay tiri Izumi Nakamitsu, oo ah madaxa guud ee hay-adaasi. Aan ku siqo wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Daawashana qiimaha badan ee intaanan wararka ka bixin, horta Daanta Galbeed aan dib ugu noqono iyo Israa'iil. Bal ka waran haddii adoo guri dhisanaya oo doonaya inaad gurigaas mustaqbalka ku noolaato, gurigii oo bartamaha kuu maraya, dhaqaalo badan aad ku bixisay, lagaa dudumiyey? Waa dhibaatooyinka caadiga ka ah ee ay la nool yihiin dadka reer Falastiin maalin walba. Daanta Galbeed sidoo kale waxaa kaloo ka dhacay burburin xoogan oo loo geystay, burburin aada u xoogan oo loo geystay goobo uu mari lahaa keebilada qaada korontada deegaanka Beit Xawa ee duleedka magaalada Hebron, sida ay wararku sheegayaan. Dhul gaadhaya 180 square oo mitir oo wareega mitir ayaa la burburiyey oo ciidanka Israa'iil ay burburiyeen, kadib markay sheegeen ay yidhahdeen shati umay qaadan dadkaasi ay ku dhistaan dhulkaasi. Qoyskii halkaasi guriga ka dhisanayay ayaa la arkaya iyagoo dul taagan haraadiga burburkii cagaf cagafta la suray ee gurigoodii dhulka la dhigay. Waxaana ay tani ka mid tahay dembiyada dagaal ee Israa'iil ay geysato. Waxaana dembiya dagaal loo yaqaanaa hantida dadka inaad burburiso iyo inaad sidoo kale dhiigga dadka daadiso. Ra-iisul wasaaraha dalka Pakistan Cimraan Khanna waxa uu sheegay in dadka reer Kashmiir ay xaq u leeyihiin inay dalbadaan madax banaani. Kashmiir way kala qaybsanta, qaybta iyagu ay gacanta ku hayaan ayuu ka hadlayaa, qaybta Bakistan. Wuxuuna sheegay in haddii ay walaalaha, ayuu yidhi oo soo hadalka u dhigay, Kashmiir ay doonayaan in ay iyagu iskood isku maamulaan oo arrinta ay u codeeyaan oo Bakistan ay dal gooniya ka noqdaan, doontaanna qaybtii kale ee ka maqneed ee dhinaca Hindiya kaga maqneed Annagu diyaar baan u nahay, ayuu sheegay. Cimraan Khan ayaa ugu nugleeyey wuxuu ugu yeedhay halganka ka taagan aagga Line of Control, LOC aagga loo yaqaano. Sanadkii 1947-dii maanta Hindiya waxaan la dagaalanay, ayuu yidhi, saddex dagaal, laba ka midana waxaan u dagaalanay, dhiigana u shubnay, ayuu yidhi, sidaan u xoreyn lahayn walaalaha reer Kashmir, ayuu sheegay. Sidaa daraaddeedna wuxuu yidhi, markaad idinku go'aansataan mustaqbalkiin, marka dadka reer Kashmir Ilaahay idamkiis ay go'aansadaan in ay Bakistan rabaan ama ay dhahaan maya, waxaanu noqonaynaa dal annaga madax bannaan baan rabnaa inaan noqono, haddaad doonaysaan inaad madax bannaanaataan ama aad doonaysaan inaad Bakistan qayb ka noqotaan, taas waa xaqiina, ayuu yidhi. Idinku go'aanka gaadha, ayuu sheegay. Macnaha codkiina dhiibta oo go'aan ku gaadha, ayuu sheegay. Dhanka kale wuxuu ku caraystay dowladda dalkaasi Hindiya bal inay wuxuun ka ogolaato nabadda. Wuxuu yidhi, haddii aad hal tallaaba ka qaadaan dhinaca nabadda, laba ayaanu xaggiina usoo qaadanaa, oo ay ku jirto inaad fulisaan dhammaan, wuxuu yidhaahdeen, axdiyadii iyo qaraaradii qaramada golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Balse wuxuu ka digay in aan lagu khaldoomin, ayuu yidhi, deganaanshaha, nabadgelyo doonka iyo calaamadaha wanaagsan ay dalkooda muujinayaan calaamad muujinaysa in ay dabacsan yihiin ama ay yihiin kuwa markaasi liita. Wuxuuna sheegay in Bakistan ay garan karto in waxa loo baahan yahay in la qaataa ay dhul tahay, marmarka qaarkoodna ay qiimo aada u saran ku kacayso. Dabcan dhulka laysma siiyo, waa run. Waxaa lagu qaataa ama lagu soo dhacsadaa gacan bir ah baa lagu soo dhacsadaa, dabeeshana qiimo loo sheeyaha lagaga dhacsadaa ama layskaga celiyaa. Laakiin sokeeyaha isku duula iyo dhul la isku qabsaday iyo dhul biyo iyo ceel oo cidla la isku dilay iyo dhul weyn oo aan cidi deganayno maalin walba isku lahayo, sheekooyinka Soomaalida aad taqaanee Libya ayaa inoo soo socota iyadana warkeedii. Sidoo kale Turkiga iyo Mareykanka oo isku cuna dooman baa inoo soo socda iyo warar ku saabsane. Horta aynu eegno isbasaasida dunida oo sii darsanaysa. Ayaa dowladda UK waxay sheegtay inay saddex nin oo ku shaqaysanayay inay yihiin wariyayaal, journalistayaal inay yihiin, oo muddo sanad iska fadhiyay gudaha dalka UK kana soo jeeda dalka Shiinaha ay qabqabatay oo ogaatay inay yihiin xubno halis badan oo basaasiina oo ka tirsan wasaaradda amniga ee dalkaasi. Hay-adda amniga gudaha ee MI5 ee dalka Britain ayaa musaafirisay xubnahan kadib markii dambiye lagu helay, waxaana lagu sameeyey baadhitaano markaasi sirdoon la dagaalamaya waxa loo yaqaano. Waxayna sheegeen in wargeyska The Telegraph ayaa wuxuu soo xigtay saddexda nin in ay ahaayeen xubno isku ekeysiiyey inay ka shaqeeyaan oo kaarar ka wataan saddex shirkadood oo warbaahin ah oo ku yaala gudaha dalka China. China ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxa uu watay qorshayaal waaweyn, waxaana sheegeen xubnahan inay dhammaan ku wada xidhan yihiin China Global Television Network, TV-ga la yidhaahdo CGTN, oo ay sheegeen in ay dhammaantood ay la xidhiidhaan shirkadaha ay ka shaqeeyaan. Waxaana shaki dhalisay kadib markii ay nimankaasi sheegeen in dhammaan shirkadaha ay ka shaqeeyaan ay si uun ugu xidhan yihiin ama cilaaqaad ula leeyihiin TV-gaas, inkastoo warbaahintu ay cilaaqaad isla leedahay. Libyana madaxweyne kumeel gaadha ayaa loogu doortay meel aan magaceeda si wacan loo sheegin oo dalka Switzerland ku taala, laakiin la yidhi kama foga magaalada Geneva. Maxamed Yonis Menfi ayaa waxaa loo doortay madaxweynaha kumeel gaadhka ah, halka Cabdulxamid Maxamed Daybahna laga dhigay ra-iisul wasaaraha golaha madaxtooyada. Arrintani waxa ay noqon doontaa dowlad kumeel gaadha oo la falgasha dowladda kale dowladda kale meesha ka jirta. Kadibna waxaa lagu meelgaari doonaa doorashada December 24-keeda sanadkan dhici doonta. Sidaas waxaa ku dhawaaqay ergeyda haweeneyda hogaamisa ergada Qaramada Midoobay, Stephen Williams. Mr Williams waxay sheegtay in qorshahan ay uga gol leeyihiin sidii loo soo afjari lahaa guddigii wadahadalada ee Libyan Political Dialogue Forum la odhan jiray, in ay ugu dambeyntii ay arrinta dhaqaajiyaan. Waxa ay sidoo kale sheegeen in guddigii halkaasi ka qaybgelayay doorashada oo ahaa 30 oo ahaa 72 ruux, 73 ruux dheh, ay 39 ka mid ay codka siiyeen Mr markaasi Menfi. Arrin si kastaba ha noqotee, waxay sheegtay in arrintan dib loogula noqon doono dalkaasi. Ee daawadayaale, dalka Turkiga waxaa isaguna uu markii ugu horeysay shaaca ka qaaday cidda ka dambeysay weerarkii dalkooda lagu soo qaaday 2016-kii, dhiigga badan ku daatay, lana doonaya dalkaasi afka ciidda loogu daro. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Suleymaan Soylu ayaa waxa uu sheegay in dalka Mareykanka uu ka dambeeyey weerarka lagu soo qaaday dalkaasi, afgembiga la doonayay in tala lagaga tuuro Erdogan. Mr Soylu wuxuu yidhi afgembigii guuldaraystay 2016-kii bishii Luulyo ama July waxa uu ahaa mid uu soo abaabulay dalka Mareykanku, islamarkaana uu adeegsaday ninka ganacsadaha wadaadka fadhiya dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan gobolka Pennsylvania. Isla markaa isagoo wuxuu ahaa uu adeegi ama dhagax, laakiin maskaxda iyo maamulka waxa iska lahaa Mareykanka, ayuu sheegay. Wuxuu ku tilmaamay Fethullah Gulen iyo dhaqdhaqaaqiisa guracan inay ahaayeen kuwo fulinayay awaamirta Washington. Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa si cadho leh uga jawaabtay hadalka isla markiiba, iyadoo si halhaleel ah Ku tilmaantay inay Maraykanku horey u cambaareeyeen qadiyadaasi. Waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka war qoraal ay soo saartay ayay sheegtay inaysan Maraykanku taageersanayn in dhiig lagu daadiyo talo in la qabsado. Sidaa daraadeedna waxa ay sheegeen in ay gebi ahaanba kasoo horjeedeen, isla markaana ay cambaareeyeen wixii bishii Luulyo ka dhacay 15-keedii 2016-kii, kaas oo dad ku dhinteen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ned Price ayaa waxa uu sheegay inaysan haba yaraatee dowladiisu aysan qaadi karin mas-uuliyadda wixii halkaasi dhibaha ka dhacay. Dhanka kalena, safiirka cusub ee dalka Maraykanku uu usoo magacaabay dalka Turkiga ayaa sheegay in qadiyadda labada dal midimidugtaagga ah ee ka dhexaysa, gaar ahaan arrinta laisku mari layahay ee gantaalaha S-400, ay u muuqato kuwo la xali karo. Wuxuu yidhi, "Waan xali karnaa, waana ka imaan karnaa arrintaasi." Laakiin waxa uu yidhi, haddii aan xali diidno oo ay noqon waayaan kuwaan xalino, waxaanu isla eegi doonaa annaga iyo Turkigu meelaha aan ka wada shaqey karno ama angalada kale noo furan, ayuu yidhi, inaan horey usii wadno jiritaanka gaashaanbuurta NATO iyo weliba taxaalifka labada dal, ayuu sheegay. Dhanka kale wuxuu sheegay in ay muhiim tahay in laga wada hadlo, xataa in la isweydiiyo sidii ay mustaqbalka halkay ku dambeyn doonto diyaaradaha la calmaday F-35 jetska loo yaqaano ee dalkaasi uu suubiyo, kuwaasoo weli uu ka walaacsan yahay Maraykanku in aysan la falgeli karin gantaalaha S-400. Daawadayaal, intaan ku joojiyo tan iyo tiskarki doono warar warbixino haddii Eebbe idmo. Amaana Allah.